Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka qaadis ku sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Nuur CD iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa warqad sumadeedu ay tahay 0062, 18-ka Oktoobar, kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kasoo saaray xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis soo saaray xeer madaxweyne laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiix madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Dhanka kale, magacaabid gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 0063, 18-ka Oktoobar, kuna saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jeedada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Axmed Cumar Maxamed inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.